Wuxuuna ku yimi oo ku tilmaamaya xadiis Aba Saciid Alkhudriy uu warinaya radia Allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: ictakaftu maca annabiyi sala Allahu alayhi wasalam fi cashri awsat. Waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la ictikaafay 10kii beri oo dhexe, 10ka habeen oo dhexe ee Ramadaanka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam la ictikaafay. 10ka habeen oo dhexe ictikaafka waxaa la yidhahda qofku mukthu fi lmasjid weeyaan, masaajid qofku ku nagaado oo Ilahay subxaana wa tacala cibaadadiisa uu masaajidka ku hayo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, tilaawat qur'aan qofku wado, salaad uu tukanayo, uusan qofku baxayn oo Ilahay subxana wa taala u cibaadaysanayo muddo mucayana, ama saacaday noqon kartaa, habeenay noqon kartaa, wax yar bay noqon kartaa. Marka nabiga habeenkii 10kii ba habeen udhexaysay baan la ictikaafay buu yidhi. Habeenku nabiguna wuxuu raadinayay 10kaa dhexe, laylatulqadriga ayuu raadinaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo baxay marka habeenkii 20aad buu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam: inii ra'aytu laylata alqadri huma unsiituhaa aw nasiituhaa. Waxaa lay tusiyey aniga buu yidhi habeenkii laylatulqadrigaa baa lay tusiyey, waana ilaaw ama waa la ilowsiiyey. Nabiga waa loo sheegay habeenkaas weeye baa lagu yidhi, laakiin nabiga alayh salatu wasalam ama wuu ilaawey ama waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadaysaan 10ka dambe, 10ka dambe ka raadiya, 10ka u dambeeya ka raadiya. Marka nabiga alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay 10ka dambe ka raadiya fi lwitri, tirada isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeenada ka raadiya buu nabiga alayh salatu wasalaam leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: wa inii ra'aytu asjudu fi lmaai watiin. Waxaan arkay subaxdii anoo ku sujuudaya, subaxda iyada ahi oo habeenkii leylata qadriga subaxdiisii baan arkay anoo ku sujuudayo biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudaya. Marka wuxuu leeyahay Aba Saciid Alkhudri, habeenkii markii ay ahayd 21aadkii roob baa da'ay, waxaan arkay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sujuudaya, wejigiisa waxaan ku arkay roob baa da'ay. Marka roobkii waxa weeye wuu soo darooray masaajidkii nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa kaana min jariidi nakli, masaajid nabigu wuxuu ahaa laamaha timirta ayaa laga sameeyey. Marka roobkii baa soo darooray, soo daatay oo masaajidka qooyey. Marka nabiga alayh salatu wasalaam ba waxaan arkay buu yidhi, wejigiisa waxaan ku arkay dhoobadii iyo biyihii baan ku arkay buu leeyahay. Marka waxa weeye waa la rafciyey. Nabiga wuxuu yidhi waa lay tusiyey, laakiin waa la ilowsiiyey ama waa ilaawe. Soo ma aragtaan? Marka habeenka iyadaha nabiga alayh salatu wasalaam ma cayimin, kor baa loo qaaday, laakiin xikmad baa ka dambaysa. Xikmadda loo bedelay oo loo yani loo saaray maxay tahay? Xikmadda waxaanu ka tilmaamayna marka u horeysa sababtii loo qariyey xikmaddeeda waxa weeye Cubaadat ibn Saamit waxa uu leeyahay: kharaja annabiyu sala Allahu alayhi wasalam liyukhbirana leylata alqadri. Nabiga alayh salatu wasalaam baa noo soo baxay si uu nooga warramo habeenka leylatulqadriga loo yaqaano. Nabiga alayh salatu wasalaam baa soo baxay si uu nooga warramo oo noo sheego habeenka leylatulqadriga loo yaqaano. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo bannaanka soo aaday, fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu arkay laba nin oo muslimiin ah oo doodaya buu arkay nabiga alayh salatu wasalaam. Laba qof oo doodaya ayuu arkay. Nabigu waa soo baxay, waa loo sheegay, nabigu waa og yahay inuu saxaabada u sheeguu rabay habeenkay ku beegan tahay, habeenka noocaasa weeye buu odhan lahaa. Laakiin waxa uu leeyahay markuu bannaanka usoo baxay buu wuxuu arkay nabiga alayh salaatu wasalaam laba qof oo saxaabada nebiga ka mid ahaayo oo doodaya buu nabiga alayhi salaatu wasalaam arkay. Faqaala, marka nebigu wuxuu yidhi marka: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan inii sheego habeenkii leylati qadriga ahaa habeenka uu yahay. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaanu faruficat. Waxaa dooday hebel iyo hebel baa dooday oo isqabsaday oo nebiga ku leexday si u maslaxo ama hawsha u dhameeyo. Fa ruficad, waa la kor qaaday nabiga alay salatu wasalaam. Wuu garan waaya marka maalinta maalinteed, laakiin marka hore wuxuu usoo baxay inuu dadka u sheego maalintu waxay tahay. Laakiin labada qof buu arkay oo doodaya, waana ku leexday nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr inii tahay, qarintaa la qariyey inay khayr inii tahay baa laga yaabaa. Maxay tahay marka xikmadda ka dambaysa? Khayr inii tahay laga yaabaa. Waxa uu Imaamu Bayhaqi leeyahay, Imaamu Bayhaqi waxa uu tilmaamaya uu leeyahay nabiga alayh salaatu wasalaam markuu hore inuu sheeguu rabay, laakiin kabacdi nabiga alayhi salaatu wasalaam xilligeed uu garan waayey. Lianlaa yatakiluu si ayan dadku u tala saarsan calaa cilmihaa habeenka ay tahay oo ay habeenkaa keliya camalka ku koobin. Haddii laydinku odhan lahaa habeenka 23aad weeyaan oo bisha Ramadaanka, haddii saa lagu ohan lahaa, nabiga odhan lahaa, qof waliba cibaadada wuxuu badin lahaa habeenka keliya.
Lakiin xikmadda ka dambaysa waxa uu leedahay buu leeyahay ma taqaannaa Bayhaqi, waxa uu leeyahay xikmadda ka dambaysa waxa weeye qofku inuu ku dadaalo oo had iyo goor uu yani raadsho habeenka ay ku jirto, habeen walbana cilmiga la yimaado, wanaag la yimaado, oo habeen mucayan uusan istaagin, habeen walba la yimaado. Saas weeye buu leeyahay xikmadda ka dambaysa oo la doonayo qofku ma taqaannaa inuu mataqaana la yimaado. Wamaca dalika wuxuu meel kale ku leeyahay xikmatu fi ikhfaa'i leylati alqadri liyaxsul alijtihaadu fi iltimaasiha. Waxyaalaha xikmadda ka dambaysa in la qariyey waxaa ka mid leylatulqadriga, waxaa ka mid ah in qofku ku dadaalo raadinteeda, inuu ku dadaalo qofku habeen walba la yimaado. Marka dhammaanteed waxa weeyaan arrinkaa isaga ahay xikmadda loo qariyey habeenka iyadahay. Waxaanu insha Allahu tacaala u wareegaynaa ee sababta keentay in la qariyey. Sababta waynu soo tilmaanay, xadiiska tilmaamayna weeyaan. Xadiiskan tilmaamayna marka dhowr siyood buu ku yimi inaynu tilmaanno, mid walbana waa muhiim jiddan weeyaan. Nabiga alayh salaatu wasalaam xadiis kale uu leeyahay, Cubaadat bin Saabit wuxuu leeyahay nabiga alayh salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waan u soo baxay inaani ka warramo habeenkii leylati qadriga. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun, waxaa dooday fulaan iyo fulaan, hebel iyo hebel baa dooday. Faruficat wacasa an yakuuna khayra, faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa. Xadiiska marka qaybta hore waxay la mid tahay xadiiskii Abi Saciid Alkhudri aan tilmaamaynay. Marka wuxuu kaga duwan yahay inta dambe, wuxuu nebigu leeyahay waxaad ka raadisaan leylat alqadriga, qofkii raadinaya ha ka raadiyo fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad iyo habeenka shanaad ee tobanka u dambaysa in laga raadiyo. Sababta kale oo qarisay oo marka laga reebo labada qof oo doodayana waxa weeyaan ayqaadu ahli nabiy sal alay sl, nabiga oo hurdo baa la kiciyey. Xadiiskuna wuxuu ahaa xadiis Abu Hurayra warinaya radi Allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay nabiga alayh salaatu wasalaam ba waxaa la tusiyey habeenkii leylatulqadriga baa loo sheegay. Nabigu marka wuxuu leeyahay waxaa lay tusiyey habeenkii leylatulqadrigaa lay tusiyey. Uma ayqadanii bacdu ahlii, markaasaa hurdadii waxaa iga kiciyey reerkayga, xaaskayga mid ka mid a baa i kicisay. Fa nasiituhaa, waan ilaawey. Xadiiska hore wuxuu leeyahay laba qof oo doodaya ma arkay, waa la ilowsiiyey. Kana waxa uu leeyahay anoo hurdaa lay tusiyey, markii aan intaana kicin ba xaaskayga qof ka mid ay kiciyey, xaaskayga mid ka mid ay kicisay, waa la ilowsiiyey. Marka nabiga alayh salatu wasalam wuxu ley faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadisaan tobanka u dambeeya bisha Ramadaanka. Marka labada xadiis Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo ka hadlaya wuxuu leeyahay riwaayad kalaa jirta iyaduna Imaamu Muslim soo saaray, wuxuu leeyahay fa ja'a rajulaani yakhtasimaani macahuma shaytaan, markaan damca inaan ini imaado idin sheego ayaan waxaan arkay buu yidhi laba nin oo doodaya, shaydaan baa la socday, labada nin oo doodaya shaydaan baa la socday buu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sababtan iyada ahi waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nabiga alayh isalaatu wasalaam markii la tusiyey in la kiciyey, oo markii la kiciyey kabacdii uu soo baxay dadka inuu sheega damcay, markuu soo baxay labadaa nin ay ma taqaannaa ay jidka ay kula kulmeen nabiga alay salam, saana loo kor qaaday. Marka sababtaasi ahayd sababta nabiga alayh isalaatu wasalaam looga qariyey oo aan loo tusin. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo mursal ah oo Saciid ibn Musayib warinayo, uu soo saaray Cabdirazaaq fi musanafihi. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bileylati alqadri, miyaana inii sheegin habeenka leylatulqadriga loo yaqaano? Qaaluu balaa. Markaase waxay rasuulka ilahi noo sheeg. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi laqad qultu lakum wa ana aclamuha, waa idiin sheeg, yani hadda ka hor baa inuu ku yidhi anugu anoo aqoon u leh. Uma kabacdi unsiita, waa la ilowsiya buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka iyada xadiiska dambe aan tilmaamayno oo mursalka oo Saciid ibn Musayib warinayo, oo yani waa taabici weeyaan, laakiin Cabdirasaaq oo fi musanafihi ku soo saarayo xadiiska isaga ahay nabiga alayh isalaatu wasalaam yani ma sheegin sababta loo ilowsiiyey iyo waxa loo qariyay nabiga alayh isalaatu wasalaam ma aanu sheegin. Marka arrinkaa isaga ahay waxa weeyaan sababaha loo qariyo weeyaan. Marka waxaa jira calaamadaha la doonayo in la ogaado habeenkaas leylatulqadriga calaamadu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahna waxa weeyaan waxaa noo soo koobaya oo noo sheegaya xadiis uu warinayo Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacbi baa warinaya radi Allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay waxaa lagu yidhi Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi ana Cabdullahi bn Mascuud yaquul. Ubay ibni Kacab waa qaarigii xilligii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi man qaama sana, qofkii sanadka dhan istaagoo tukada, sanadka dhan habeenka dhan tukanaya, sanadka dhammaantiis qofkii istaagoo tukanaya, asaaba leylata alqadri, qofka isaga ahay leylat qadriga wuu helaya. Waa ijtihaadu la yimi weeyaan. Qofkii habeen walba sanadkaa tukada, Ramadaan walaa kayrih, Ramadaan iyo kayrkiisba qofka tukada,